Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii toddobaad ee ka mid ahaa duruusteennii ka warramaysay nolol maalmeedkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxay noo joogtay wakhtiga barqada ilaa duhur ku dhowaadka wixii uu samayn jiray rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabmayaa wakhtigii duhurka oo la gaadhay. Bilaal radia allaahu canhu ahaa mu'adinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa eedaami jiray. Wakhtiga duhurkuna wuxuu soo galaa siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam idaa zaalat ishamsu, qoraxdu samada barhtankeeda markay uga degto ama uga iilato dhinaca ay u dhacdo. Waxaana taa lagu garanayaa in hargalabeedkii uu soo rogmado, uu bilaabmo, oo jihadan qoraxdu ay ka soo baxdo, harhkii waxa weeyaan uu rogmado. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam haddii wakhtigaa uu ku jiro hurdadii qayluulada wuxuu ku toosi jiray aadaanka Bilaal radia allaahu canhu. Waxaanu ka jawaabi jiray kelmadaha muadinku uu ku dhawaaqayo, uu ka daba odhan jiray. Haddii weyse markaa uu u baahan yahay waa weysaysan jiray, wax weyse jabiya ay ku dhaceen. Hore waa u sheegnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam hurdadu inaanay weysada ka jebin jirin, waayo qalbigiisu ma seexan jirin ee indhihiisa ayuunbaa seexan jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam afar ragcadood oo sunno salaada duhur ka horeeya ah ayuu ku tukan jiray gurigiisa. Waxaanu odhan jiray isagoo tilmaamaya fadliga ay leedahay salaadaasi: innahaa saacatun tuftaxu fiiha abwaabu samaa, wakhtigaasi waa wakhti la furo albaabada samada. Wa uxibu an yascada liya fiiha camalun saalix, waxaanan jecelahay wakhtigaa qiimaha badan camal wanaagsan in Ilaahay subxaana wa tacaala layga gaadhsiiyo, oo Ilaahay addoomihiisa waa ka sarreeyaaye xaggaa sare loo qaado. Salaada duhur sunnaa ka horeeya afar baa laga dhigi karaa, ka ka dambeeyana afar baa laga dhigi karaa. In afar laga horeysiiyo laba laga dambaysiiyaa lafteeduna waa ansaxday. In laba laga horeysiiyo laba laga dambaysiiyaana nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa ka sugnaatay. In afar laga horeysiiyo afarna laga dambaysiiyo rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam aad buu ammaanay, oo lan yelija naara axadu sallaa qabla aduhri arbaca wa bacda aduhri arbaca, naar geli maayo buuhi nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qof salaada duhur horteed tukaday afar ragcadood, salaada duhur dabadeedna afar ragcadood tukaday. Xadiidkaana Tirmidi baa wariyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa caadadiisu ay ahayd gurigiisa ayaa uu joogi jiray marka uu sunnaha ku tukado ilaa la gaadhayo wakhtiga salaada loo aqiimayo, muadinku arrinkaa uu soo ogeysiinayo, maadaama gurigiisu masaajidka uu ku qabsanaa. Waxaana dhici jirtay in mararka qaarkood ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam la joogaan guriga kuwo ka mida ubadkii ka farcamay, sida Xasan iyo Xusein, Faatima radi allahu canha ay dhashay, Umaama oo inantiisii Zaynab radi allahu canha ay dhashay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ubadkaa yaryar naxariis badan buu u muujin jiray, waana la kaftami jiray, waana ciyaarsiin jiray. Marka Bilaal u yimaada isagoo ogeysiinaya wakhtigii aqiimka in la gaadhay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bixi jiray. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sii dhunkado mid ka mida dumarkiisa oo aanu intaa dabadeedna weysaysan. Waxaana culimmada qaarkood taa ay u daliishadeen taabashada ruuxa dumarkaahi inaanay weysada jebinahayn. Waxaa mararka qaarkood dhici jirtay marka uu sii baxaayo in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii qaado ubadkaa yaryar ee hablihiisu ay dhaleen qaar ka mida. Mar nebigu gurigu ka baxay isagoo sida Xasan ibnu Cali ama Xusein, labadaba waa la yidhi. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmo yar buu ahaa, waa dhigtay, salaaddii buu xidhay, salaaddii buu dadka tukiyey, sujuuddii buu ku raagay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa yaabay.
Talo maxaa ku dhacay rasuulkii Ilaahay? Saxaabi la odhan jiray Shadaad ibnulhaad ayaa sujuuddii madaxa kor uga soo qaaday, isagoo beleegaya waxa dhacay. Rasuulka Ilaahay miyuu xanuunsaday, miyuu dhintay, ma wax kalaa ku dhacay? Dabeetana wuxuu arkay ilmihii yaraayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhabarka ka saaran, nebiguna uu sujuudsan yahay. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii uu dhameeyey ayay dadkii su-aal weydiiyeenoo waxay ku dhahaan: yaa rasuul Allah, inaka sajadta sajdatan ataltaha. Rasuulka Ilaah, waxaad sujuudday sujuudaad aada u dheeraysay oo intii aanu kugu naqaanay aad ka dheeraysay, xataa danannaa annahu qad xadatha amrun, ilaa aanu isnidhi mala waxbaaba dhacayba, ama talow nebiga miyaa loo waxyoonaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waxaad istidhaahdeen oo dhami ma dhicin, walaakina bni irtaxalanii, laakiin inankaygan yar ayaa dusha iiga baxay, fakarihtu an ucjilahu xataa yaqdiya xaajatahu. Waxaan nacay oo aan dhibsaday inaan dedejiyo, waanaan daayey si uu u dhammaysto baahidiisa ciyaareed. Markaa bal u fiirso farqiga u dhaxeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkeenna maanta jooga. Waalidka isagoo oo tukanaya ilmihiisa yari dusha uuga baxo, salaadda maruu ka baxo muxuu samaynayaa? Kadhaasuu ka saaraya, soo maaha? Haddii imaamkeenna inankiisa yari dusha uga baxo, dadkao dhami waxaa laga yaba inay ku canaantaan: maxaad ilmaha yar ka soo kaxaysanaysaa masaajidka aad kala soo doonaysa? Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana kariima alkhuluq, mid akhlaaqdiisu aaday u wanaagsan tahay, dulqaadkiisuna uu aada u badan yahay buu ahaa. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay, in uu soo qaado inantii la odhan jiray Umaama bintu Abilcaas. Waxaa dhashay Zaynab oo ahayd inantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu isagoo salaaddii ku jiraabuu inantaa yar sidayba. Marka uu rukuuco waa dhigi jiray, ila sujuudda iyo kuma qaadi karee. Marka uu sujuudda soo dhammaystee uu kacayana waa sii qaadan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna ujeeddo weyn buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka lahaa. Ujeeddooyinka muuqdana waxaa ka mid a dhaqankii jaahiliga ah ee habla nacaybka ahaa inuu meesha ka saaro. Masaajidkiibuu keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Salaadii oo ah meel qof istaago meesha u khayrka badan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ku jira inantaa yar uu siday. Maanta waxyaaba aadka loola yaabo waxaa ka mida ee aynu kaga fogaanay dhaqanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddii nin inan yar waddadeedu aada u yar tahay oo dee qof loo hunguroon kara aan ahayn masaajidka uu keeno, waxaa laga yaabaa in dad badani ay la yaabaan, qaarna ay kuba qayliyaan oo ay yidhaahdaan: maxaad inanta masaajidka kala soo doontay raggaadu dhex keentay? Waxaanan goobjoog u ahaa masaajid salaad jumca aanu ku tukanaynay Hargeysa dhexdeeda. Nin dabadaha ka yimi baa wuxuu watay inan yar, nin kaloo dadkii masaajidka ku tukanayay ka midunbaa lagu salliday: maxaad inanteer masaajidka u keentay? Ka saar masaajidka. Khudbaddiina way socotaa. Ilaa arrintu dagaal ba ay gaadhay oo iyadoo khudbaddii ay socoto labada nin la kala qabtay. Waxa dagaalku uu ka dhacayna waxa weeye inantaada yar maxaad masaajidkaad u keentay? Markii salaadii laga baxay kadib baan istaagay oo markaasaan u sheegay qoladaa horta jumcahoodii inuu ka buray oo hadalkaasi dee jimcahoodii uu waxyeelay, waxa ay sameeyeenna khalad ay tahay, iyo qadiyadda ku saabsan hablaha yar in la keeni kara masaajidadoo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu keeni jiray, bal isagoo salaada ku jiraa buu sitay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay noo muujinaysaa baahida aynu u qabno inaynu baranno noloshii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisu siduu ahaa, wuxuu oggolaaday iyo wuxuu diiday rasuulku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada duhur wuxuu tukan jiray fii awali waqtiha, kaana yusalli duhra ida zaalat ishamsu, sida Cabdillaahi bni Camr bn Caas uu ka wariyey fii saxiixi Muslim. Mar allaaliya marka ay qoraxdu samada uga iilato dhinaca u dhacdo ayuu duhur tukan jiray, iyadoo aynu ognahay wakhtiga duhurku inuu joogo ilaa shay walba harhkiisu uu leekaanayo. Laakiin salaadaha badankooda rasuulku wuxuu tukan jiray fii awali waqtiha, wakhtigeeda u horeeya.
Salaada duhuur nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan maanta a'imadeenna badankoodu ay u gaabiyaan uma gaabin jirin. Wuxuu akhrin jiray labada ragcadood ee hore 30 aayadood in lagu qiyaaso, macnaa ragcaddiiba 15 aayadood. Maanta waxaa laga yaabaa hadduu imaamku intaa akhriyo suuratu alaclaa, sabixisma ama halataaka xadiid hadduu akhriyo salaada duhur, inay dadku idhahdaan waad nagu dheeraysa. Waana igu dhacdayba aniga. Salaad duhur baan akhriyey masaajid intaan tukiyey ragcaddii hore suuratu laclaa, sabixisma rabbika laclaa, ragcaddii kalena waxaan akhriyey qur-aan kaloo ku dhow, hadda ma xusuustee. Marka dad badan baa arrintaasi ka qayliyo o yihi salaaddii baa dheeraysay. Weliba dad wadaadoo dacwada u nisbo sheegta ayaaba ku jirayba. Waxaan ku uhi salaadda dheeraynteeda iyo gaabinteeda waxaa lagu qiyaasayaa maaha dadka dookooda iyo sida iyagu ay doonayaan, waxaa lagu qiyaasayaa waa nebigii yidhi salaad dadka ha ku dheeraynina, sidee buu u tukaday? Sidaa u tukaday dheerayn hadday tahay muu yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii dadka arrinkaa loo bandhigoo la yidhaahdo idinku dookhiina ka ciyaara intaad rabtaan salaadda in laydin leekaysiiyo, waxaa dhacaysa in dadka qaarkood ay yidhaahdaan yaan nalooga badin aayad. Waanaan arkayba masaajid Imaaraadka ku yaallaan ku tukaday salaad taraawiix, imaam baana tukinayey. Imaamkaasi ragcad kasta oo salaad taraawiix ka mida aayad qura buu akhriyey, aaya waaxida, weliba aayadaha dee gaagaaban buu eeganayay. Markii salaaddii laga baxay baan la hadlo, aan ku uhi sheekh maxaa dhacay ood qur-aanka intaa uga yaro kordhin weydi? Wuxuu ihi dadka xaafaddaa waxay yidhaahdeen intaa ha nagaga badinin, ragcaddiiba aayad qura uu noo akhri. Marka haddii dadka laga talageliyo imaamku aanu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dayan, waxaa dhacaysa in dee taasoo kale ay dhacdo, odhahdaan faatixadaba soo sunno maaha qur-aanka faatixada ka dambeeya, haa dee nagabadaa sheekh gebigiisaba faatixadu noogu jooji, taasaa dhacaysa. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood intaa waaba ka dheerayn jiray salaada duhuuro. Waxaa dhici jirtay inuu qof baqiic tago oo uu soo xaajo guto iyadoo salaaddii la aqiimay, dabeetana uu soo weysaysto intuu gurigiisii haddana tago, kadib haddana uu soo gaadho rasuulkii Ilahay oo ragcaddii koowaad ku jira salaada duhur. Taasina waxay ka turjumaysaa suu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dheereeyey. Qiraa'ada qur-aanka hoos buu u dhigi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada duhur. Saxaabada markii la weydiiye la yihi sidaad ku garan jirteen inuu qur-aan akhriyayo mar haddaanu kor u qaadahayn, waxay saxaabada qaarkood yidhahdeen kama fi lbukhaari bidiraabi lixyatihi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam garh weyn buu lahaa oo qofka markaa daba taagani uu arkayo markaa dhaqdhaqaaqa garhkiisa uu samaynayo ayaanu ku garan jirin. Mararka qaarkoodna rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaadaha qur-aanka hoos loo dhigaayo aayad aayad buu kor u yaro qaadi jiray si uu dadka u maqashiiyo inuu qur-aan akhriyayo, qur-aanka uu akhriyayo ka uu yahay laftiisana ay wax uga ogaadaan. Kaana yusmicuna alaayata axyaanan bay dhahan saxaabada, aayad aayad buu mararka qaarkood na maqashiin jiray. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim salaada duhur marka uu dhammeeyo asxaabta ayuu ku soo jeesan jiray. Arrin markaa hadal u baahan oo soo darisay haddii ay jirto, salaadaa duhur dabadeed buu dadka la hadli jiro, u khudbadayn jiray. Waayo wakti dadku aada isugu imanayaanoo shaqooyinkai ay ka soo rawaxayaanoo kii qayluulaystay waxa weeyaan uu soo toosay. Waxaa ka mid ah khudbadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeediyey maruu u yimi wafdi reer Mudar ka mid ahaa. Wafdiga waxaa rasuulka uga muuqday gaajo iyo baahi fara badan. Dadkiibuu u khudbadeeyey. Khudbaddiisa wuxuu ku bilaabay ammaan Ilaahay uu ammaanay. Kadib wuxuu uhi amaa bacd, waxaanu akhriyey aayadaha taqwada Ilaahay addoomaha uu ku amray, sida aayadda u horeysa suuratu nisa, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, iyo aayadda suurat lxashri ku jirta, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Kadib dadkii wuxuu ku dhiirigeliyey rasuulku dadkaa baahan inay wax ku sadaqadaystaan. Ninkii diinaar sadaqadaysanaya dahab buu diinaaru ka samaysnaa, ninkii dirham sadaqadaysanaya fiduu ka samaysnaa, waa ka jaban tahay. Ninkii saac bura galaan qamadiya sadaqadaysanaya, ninkii saac timira sadaqadaysanaya, ilaa uu ka soo gaadhsiiye walow bishiqi tamra, xabad timira jeexeedba ha noqotee, qof waliba waxaa la baxo. Oo sadaqadu yaryaraysi ma laha. Waxaa laga yaabaa xabad timira oo.
Oo qof dee u baahan aada siisay in Ilaahay naarta uu kaaga badbaadiyo. Ittaquu naara walow bishiqi tamra, buuhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waar naarta wax iska xigsiiya, xabad timira jeexeed ba ha noqotee. Waxaa kaloo dhacday mar kale, waxaa yimi Ibnu Lutbiya nin la odhan jiray oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray inuu xoolo soo ururiyo oo sekada dadka in laga soo qaada iyo ciddii kale xoole xaq loogu leeyahay. Nebigu cid buu u xil saari jiro, sucaad baa dadkaa la odhan jiray, mushaharna waa ku qaadan jireen. Aayadda sekadana waa ka Ilaahay ku sheegay ee sideedda qolo ee sekada wax laga siinayo ku daray waalcaamiliina calayha. Laakiin caamilku maaha ka qofkan sekada bixinaya u shaqeeya ee mushahara ka qaata, ee waa ka dowladdu ay u dirtay inuu sekada dadka uu ka soo qaado. Waxaana masalada u xusayaa ganacsatada qaarkood ba waxayna weydiiyaan dadkan shaqaalaha ee wakhtigii sekada marka la gaadho xoolihii tirinaya ee xisaabinaya, sekadii ma siin karnaa annagoo u niyoonaya inay yihiin dadkii ka shaqeeyey? Marka jawaabtu waxay tahay maya. Haddii masaakiin ama fuqaro ay yihiin, sida aynu mar horeba ka hadalnay, waa la siin karaa iyadoo faqrigooda iyo miskiinnimadooda loo siinayo, maslaxadina qofkan aanay ugu jirin sekada uu siinayo, waajibkaa uu iska bixinaya mooyaane. Ninkaasi markii uu keenay xoolihii uu soo ururiyey, xoolihii buu kala qaybiye, wuxuu ihi: "Haadaa lakum, intaasi waa intiinii rasuulka Ilaahayow oo dadkii aad ii dirtay baan ka soo qaaday. Wa haada uhdiya ilaya, intaana anaa hadiyad laysoo siiyey." Hadalka aad buu uga xanaaqay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: "Maxay ku dhacaysaa inaanu nin shaqo u diro oo xoolihii uu keenay qaybna uu yidhahdo ana laysoo hadiyey, qaybna uu yidhaahdo waa qaybtii dee dowladda islaamka? Miyuu guriga hooyadii iyo aabbihii fadhiisto dadku hadiyadda halkaa ugu keenaane?" Arrintaasi waa arrin aada u muhiima, xukumna waa laga qaadan. Xukumkaasi wuxuu yahay qofka dowladda u shaqeeya mansibkaa uu hayo iyo mas-uuliyadda madaxweynuhu uu saaray wax hadiyada uu ku qaadan karaa ma jirto. Wax hadiyada uu ku qaadan karaa ma jirto. Hadda waad fahanteen baan u malaynaya. Inuu qof sidiisa hadiyad u siiyo saaxiibtinima ka dhaxaysa ama ay waxayse siin jireen waa masalo kale, laakiin mansibkaa uu hayo, wasiirnimada tusaaleaan wax lagu siinayo ama agaasimanimada ama inuu dee boos kale ama mas-uuliyad kale dowladda uu ka hayo, ma qaadan karo. Xadiidkanaana u daliila. Oo maxaa laga fahmaya hadalkaa rasuulku uhi guriga hooyadii iyo aabbihii miyuu fadhiisto? Dee guriga isagoo dowladda u shaqeeya, guriga hooyadii iyo aabbihii haddii hadiyad loogu keeno waa u xalaal weyaan macnaheedu. Laakiin wixii lagu siiyo mas-uulnimada iyo mansibkaa uu hayo ee hadiyadii waxay la mid tahay wixii xoolaha dowladda uu ka khiyaameeyo. Albaabaana la xidhaya. Albaabkaa la xidhaya muxuu yahay? Waa wixii laaluushka la odhan jiray in loo marmarsadoodo magaca hadiyad loo bixiyo, ama qofku xowlihii dowladda intuu leexsado dee inuu yidhaahdo anaa laysoo hadiyeey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad iyo aad dadka uga waaniyey xoolaha ummadda ka dhaxeeya qofku inuu hungureeyo wax uu ka qaato. Waxaanuu yihi: "Waryaanay dhicin maalinta qiyaame midkiin inuu iga hor yimaado isagoo xambaarsan awr ololaaya ama neef la oo dee danaaxiyaaya ama neef adhi oo ciyaaya, dabeetana uu yidhaahdo: Rasuulki Ilaahayow, wixii qabo, oo aan ku idhaahdo: laa ugnii laka shay-an qad ballaqtu, waxaan kuu qaban karaa ma jirto, horaan anigu fariimihii Ilaahay iigu soo dhiibay ama ii soo dhiibay aan idiin soo gaadhsiiyey." Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim mararka qaarkood waxaa dhacday salaada duhur dabadeed intuu mimbarkaba u baxay sidii jumcaha inuu jeediyey khudbad dheer uu kaga warramay bilowgii caalamka ilaa dhammaadkiisii, qiyaamahana aada uga warramay, arrimo waaweynna uu sheegay. Mar kalena nebigu caleyh afdal salaatu watasliim markii la rajmiyey ninkii saxaabiga ahay Maaciz la odhan jiree zinaystay, wuxuu aad iyo aad uga hadlay oo hadal adigu ka yidhi ragga marka ay raggu jihaad tagaan ee duulimaad tagaan inta ay ka soo hadhaan dee u weydaaranaya waxa weeyaan dumarkii. Arrinka noocaasa qofka sameeya ciqaab adag baan marinayaa buui nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaana Ilaahayna dembi dhaaf umuu weydiinoo umuu ducayn, dhagaxa lagu dilay manuu habaarin manuu caayin nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Khudbadahaasoo dhammina waxay ku saabsanaayeen arrimo markaa taagan oo soo dariyey oo u baahan dee xukum sharciya inuu nebigu caleyh afdal salaatu watasliim uu wax ka yidhaahdo. Nebigeenu caleyh afdal salaatu watasliim intaa dabadeed gurigiisu ku noqon jiro oo sunnaha duhur ka dambeeya masaajida kuma tukan jirin. Labadii ragcadood salaada duhur ka dambeeyey iyo hadduu afar ka dhigayaba gurigiisu la tegi jiray rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Kadib haddana asxaabta ayuu dib ugu soo noqon jiray oo waxaa dhici jirtay inuu masaajidkii dib u fadhiisto ilaa salaada casar, ila hurda uma hadhin oo qayluuladiisi waa kii qadintay ee duhur ka hor inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam seexan jiray waa inagii tilmaanay. Waxaa markaa dhici jirtay mararka qaarkood inuu wakhtigaa masaajidka ka baxo oo u baxo dadka muslimiinta ah dano iyo howle ay leeyihiin inuu wax uga soo qabto. Mar waxaa soo gaadhay rasuulkeenna qabiiladii Banu Camr Banu Cawf la odhan jiray inay iskhilaafeen ilaa ay islaayeen, laakiin dagaal seef iyo waran laysu qaatay ma ahayne, dhagaxaniyabay isku shiideenoo dee budadiyabay isu qaateen, khilaaf baa dhex maray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii duhur markii uu tukaday ayaa asxaabtiisu wuxuu ku uhi idhabuu bina xataa nuslixa baynahum, war ina mariya aynu soo heshiisiinay. Oo dadka muslimiinta ay markay iskhilaafaan waa in laga shaqeeyo sidii laysu afgaransiin lahaa, khilaafka iyo fitnada dhex taallana meesha looga saari lahaa. Sulxu khayr ilaahay baa yidhi, iyo fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Bilaal buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada oo arrin weyn ah, mas-uuliyad culusna ah kala sii ballamay, oo wuxuu ku uhi salaada casar marka la gaadho Abubakar waxaad ku tidhaahdaa dadka sii tuki. Taana waxaa laga qaadanayaa imaamku hadduu howlu baxo meel uu tegaayo inaanu iska teginuuna dee cid dadka uu kaga sii tago, ama muwaadinkii uu ku dhahdo adigu dadka tuki. Muwaadinka cid ka mudani haddii ay jirto oo masaajidka laasimtaana inuu yidhaahdo hebel waxaad ku tidhahda salaad dadka sii tuki. Abuubakarna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku doortay wanaaggiisa. Waxaa kaloo dadka uu sii barayey u sii tilmaamayey Abubakar inuu yahay qofka u mudan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoodo inuu ummadda hogaamiyo. Oo markii nebigu uu xanuunsaday ee uu soo tahli waayey inuu masaajidka yimaado, wuxuu ihi muruu Abaabakrin falyusalli binnaas, Abubakar u sheega dadka ha tukiye. Caaisha arrintaa aad bay uga dagaalantay, waxay isku dayday inay ka leexiso nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa, waxaanay diidaysay in aabbaheed oo Abubakara halkii nebiga markuu istaago inay dadku karaahiyeystaan oo yidhaahdaan nebigii Ilaahay ayuu noo bedelo meeshiisii waxa weeyaan uu galay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka diidey, waxaanu ku uhi ina kuna la antunna sawaaxibu Yuusuf, dumarow shirqoolkiina aada u badan, kamana aqbalin arrinkaa. Saxaabaduna markii dambe waxay u deliishadeen arrinka inuu Abubakar yahay qofka u mudan hogaaminta ummadda, oo radiyahu rasuulu llaahi lidiinina afalaa nardaahu lidunyaana, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu raalli kaga noqday inuu diinta nagu hogaamiyo, marka adduunyada inuu nagu hogaamiyo sidaanaan raalli uga noqonahayn. Wakhtigii casarka ayaa la gaadhay, Bilaal baa eedaamay. Wakhtigii salaada la gelaayey markii uu soo dhowaaday ayuu Abubakar u tegey. Wuxuu ku uhi Abubakarow, rasuulkii Ilaahay waa inaga habsaamay, wakhtigii salaaduna waa taagan yahay, dadka maa tukin? Wuxuu ihi haa, haddaad doonto. Siduu u xaq dhowraya baleeg. Bilaal baa aqiimay, Abubakar baa salaaddii galay, waa xidhay, dadkiina salaaddii waa xidheen. Rasuulkii Ilaahay baaba yimi calayhi salaatu wasalaam. Sufuuftuu soo jeexay rasuulkii Ilaahay oo uu soo dhex maray ilaa safkii u horreeyey ee dee kuwa xiga Abubakar uu istaagay. Taana waxaa laga qaadanayaa imaamku haddii uu soo habsaamo qof kale uu salaadii sii galo inuu kaba saari karaba, oo intuu dib u soo jiido isagu weydaaran karo oo uu geli karo. Dadkii markii arkeen nebigii Ilaahay oo safkii dhex taagan waa sacabkay isku garaaceen. Abuubakarna waxaa caado u ahayd salaadda mar hadduu galo midig iyo bidix iyo xagga dambe midnaba inaanu eegin oo qalbigiisa iyo wejigiisaba Ilahay buu ku qaabili jiray.
Markay dadku sacab tumistii joojin waayeen, saxaabadii ay isku garaacayeen, ayaa Abubakar soo eegay xagga dambe, iltafata bicunuqihi. Daymoodka noocaasiina waa bannaan yahay hadday xaaja keento, baahi keento, sida xaaladdan oo kale inuu qoorta uu leexiyo. Laakiin laabtiisa hadduu leexiyo macnaheed waxa qibladii buu ka jeestay oo salaaddii markaa waa ka buraysa. Abubakar wuxuu arkay rasuulkii Ilaahay oo daba taagan, dabeetana wuxuu bilaabay inuu dib u soo gurto. Kadib rasuulkaa uu ishaaray oo u tilmaamay, ila salaad buu ku jiraa, afka ka hadli maayee, gacantuu uga tilmaamay in uu halkiisaa taagnaado, salaadda uu sii wado. Abubakar rafaca yadahu faxamid allah, gacanta intuu kor u qaaday buu Ilaahay mahadiyey. Dikrigu salaadda meel kastoo uu ka galo, walow dheeraadba ha ku ahaadee, salaadda ma buriyo dikriga Ilaahay, waayo hadalka makhluuqaadka lala hadlayaa salaadda buriyo. Dikriguna waa khitaab iyo hadal Ilaahay uu ku wajahayo qofkan salaadda tukanaya. Abubakar dib buu u soo gurtay, deetana safkii buu soo galay, nebiga calayh salaatu wasalaam horu maray oo dadkii tukiyey. Taana maxaa laga qaadanayaa? In isbedel uu dhici karo, qof markii hore ma'muum ahaa oo safka ku jiray uu imaam noqon karo, haddii tusaale ahaan imaamkii uu weyse jabo ama wax kaleba ay ku dhacaan. Marka haddii salaada dee mar uu la bilaabay, halkii unbuu ka sii wadayaa oo mar unbay wada dhammaynayaan. Laakiin iminka oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka dembeeyey. Waxaa dhici karta inuu qofkani masbuuq yahay oo ragcadii ay ka tagtay, isagii baana imaam noqday, soo maa? Marka dadkii uu tukanaya salaadoodu waxay dhammaanaysaa iyadoo isaga weli ragcaday u harsantay. Maxaa la yeelaya? Ragcadda u harsan markuu u kacu isu taago, qoladan maamuumiinta uu tukinaya ila iyaga salaadoodu waa dhammaataye, laba arrimood bay u door leeyihin. Arrinka koowaad oo ah ka goosasho inay niyoodaan oo saa salaadda ay kaga baxaan, iyo arrinka labaad oo ah inay fadhiga ku sugaan ilaa ragcaddaa uu soo dhammaysanayo. Dabeetana ragcaddaa markuu soo dhammaysto ee uu atixiyaadsado mar ay la salaamo naqsadaan. Nebigu caleyh afdal salaatu watasliim dhacdada noocaasa axkaam sharciga oo la xidhiidho oo aada loogu baahan yahay buu dadka baray. Oo wuxuu yihi: dadow, maxaa dhacay markii salaada dhexeedii ay wax soo darriyeen aad sacabka u garaacdeen? Ragow, sacab garaaca waxaa iskale dumarka, laakiin ninka isagoo salaada ku jira ay wax ku soo darriyaan, hadda la soco, ma aha sahwi inuu dhaco. Man naabahu shayun fii salaati, waxa soo darriyey muxuu noqon karaa? Imaamkii maqnaa oo yimi. Waxa soo darriyey wuxuu noqon karaa daad soo rogmaday oo laga baqanayo dadka inuu qaado, gubasho dhacday, cadow markaa la ogaaday inuu meesha ku soo fool leeyahay. Marka imaamkii sababo badan baa subxaana allah loo odhan karaa iyadoo lagu baraarujinayo wax dhacay, imaha sahwiga oo qura. Falyaqul subxaana allah, subxaana allah ha yidhaahdo. Waayo subxaana allah markuu yidhah, haddii subxaana allahda imaamkii wax uu ku fahmo waa saxo, iyadoo ku shaqayn. Hadduu ku fahmi waayana waa inuu xagga dambe soo eego sida Abubakar uu yeelay, bal waxaa dhacay dee uu ka war helo, dabeetana go'aanka munaasibka ku ah waa inuu qaato. Dumarka laftooda marka le inama tasfiiqu linnisaa, sacab garaacii ciyaartoo kale maaho, hadday kaa sameeyaan salaaddu way ka buraysaa. Laakiin gacantan ama kafkan dhabarkiisa ayaa kan kale ay sidaa ugu dhufanayaan, maaha inay iska sacabatumanayaan sidoo heella ay ciyaarayaan oo kale. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidkan dumarku inaanay ragga tukin karin, oo iska daa inay rag tukiso maanta o dhan allahu akbar iyo samic allahu liman xamida ay ka hor hayso ama qur-aan ay ka hor akhridee, imaamkii ay ku daba tukanaysay haddii ay wax la soo darsaan inay subxaan allah tidhaa baa la diido, codkeeda in la maqlaa la diidaya, saxaabaduna ha isku dhufataa la yidhi. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegey meel la yidhaahdo Al Aswaaf oo magaalada Madiina u dhow. Habla u dhalay Sacad binu Rabiic ayuu u soo qaybiyey dhaxal aabbahood ay ka dhaxleen. Waxaanay ahayn dumarkii u horeeyey ee aabbahood xoola ka dhaxlaa islaamka dhexdiisa, oo islaamka hortii dumarka dhaxalka laguma dari jirinba, ragga ayuunbaa qaybsan jiray. Goor barqaabuu u tegey rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Casuumad bay rasuulka u diyaariyeen. Cuntadii markii uu cunay, raggii la socdayna ay la cuneen, ayuu nebigu weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii duhur buu markaa halkaasi uu ku tukaday. Deetana wuxuu u fadhiistay inuu dumarkaa u qaybiyo dhaxalkaa ay ka dhaxleen aabbahood. Taasina waxay tusinaysaa islaamku siduu u ilaaliyey xaqa dumarka, dhaqamadii jaahiliga ahaa meesha uga saaray. Waayo wakhtiga casarka marka la gaadho ee salaada casar la eedaamo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sugi jiray ilaa dadku ay isu soo ururayaan. Wuxuu nebigu dhiiri geliyey afar ragcadood in la tukado salaada casar ka hor. Qofka tukadana waa u duceeyey, raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca. Ilaahay ha u naxariisto qof salaada casar ka hor tukaday afar ragcadood. Raatibo maaho, nebigu muu joogtayn, laakiin waa salaad sunno ah oo laga horaysiin karo salaada casar. Salaada casar wakhtigeedu wuxuu soo geli jiray oo nebigu calayhi salatu wasalaam ummadda qowl iyo ficilba uu ku baray marka wakhtiga duhurku uu baxo, shay walba marka harhkiisu uu leekaado. Haddii harhkii subaxnimo aanay waxba ka harhsanayn, haddii harhkii subaxnimo ay wax ka hadheen, isaga waa dheeraad buu ka noqonayaa harhkaa shayga leekaaday. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam salaada casar wuxuu tukan jiray fii awali waqtihaa, wakhtigeeda u horreeya ayuu tukan jiray. Wuxuu tukan jiray iyadoo qoraxdu weli ay nooshahay xagga kulaylka iyo xagga caddaanta iyo iftiinkaba. Shamsu xaya maa lam tasfara shams, intaanay wax casuusa qoraxdu aanay yeelan. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim salaada casar sida dadka qaarkood ay yeelaan dib uma dhigi jiro. Dadka qaarkood baa dib u dhigoo maqribka ku dhoweeya. In salaada casar dib loo dhigo maqribka lagu dhoweeyana, hadda iyadoo wakhtigeedu uu joogo ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka digey. Wuxuu uhi tilka salaatu lmunaafiq yarqubu shams xataa kaanat bayna qarnay shaytaan naqara arbacan laa yadkuru allaha fiiha ila qaliila. Taasi waa salaada munaafiqiinta lagu yaqaan. Qoraxdunbuu eegaya, mee dhacday qoraxdii weli, mee weli waa soo jeeda, haddaa waktigii weli waa joogaaye hadhow baynu tukan. Markay qoraxdu dhicitaan marti u noqoto ay kuba dhowaato wakhtigii shaydaanku geesihiisa uu ku beegayey si isaga dadka qoraxda u sujuudaya ay ugu sujuudaan, markaasuu kaga qurub qurubsiinayaa. Naqrigu waa ficlu tuyuur, waa shimbiruhu waxay yeelaan marka xamaamka laga reebo markay biyaha cabbayaan. Sidaa afar buu kaga qurub qurubsiinaya intuu Ilaahay qalbiga iyo inta muuqataba ka xusay dhexdooda ay aad iyo aad u yar tahay. Marka salaada casar waa in goor hore la tukado, washamsu xaya. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim salaada casar marka uu ka faaruqee uu dhammeeyo asxaabtiisu kusoo jeesan jiray. Hadduu doonay inuu wuxu sheego waa u sheegi jiray. Mar buu asxaabta kusoo jeestay, wuxu uhi waxaan ku tallamayaa inaan wax idiin sheego iyo inaan iska daayo. Talo miyaan idiin sheegaa mise waan iska daaya? Waxay rasuulka ilaahi hadduu waxaas yahay khayr noo sheeg, haddii kalena ha noo sheegin may odhan, ma afxidhi karaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faallahu warasuuluhu aclam bay yidhahdeen, ilaah iyo rasuulkiisaa u cilmi badan. Wuxuu nebigu sheegaya khayr buu ahaa. Wuxu uhi maa min muslimin yatataharu fayutimu tahuura aladii kutiba calayhi fayusalii hadihi salawaati alkhams ilaa kaanat kafaaraatin lima baynahunna. Muslim kasta oo tahaaro qaato, tahaaradiisa dhammaystira, tahaaradii lagu faral yeelay, deetana salaadahan shantaa tukada, Ilaahay wuxuu uga dhigaa salaadaha shanta ah kuwa lagaga dhaafo dembigii uu sameeyey laba salaadood intii u dhexaysayba. Dembiguna sida axaadiida kale ay fasirayso waa dunuubta yaryar baa loo jeedaa. Dembiyada waaweyn iyagu towbad bay u baahan yihiin. Mar nebigu caleyh afdal salaatu watasliim salaaddii casar markuu tukaday wuxuu asxaabta ku yidhi kaydinka midee weysaystee weysada dhammaystira, dabeetana yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxameda cabduhu rasuuluh, ilaa futixat lahu abwaabu ljanna athamaaniya. Qofka weysayste weysada markuu dhammeeye yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxameda cabduhu warasuuluhu, albaabada jannada ee sideedda ah ayaa loo furaa. Yadkhulu min ayiha shaa, albaabku doona ayuu ka galaa.
Muslimka weysaysta ee weysada wanaajiya dabeetana laba ragcadood tukada, labadaa ragcadood oo qalbigiisa Ilaahay uu ku qaabilay iyo wejigiisaba, janna u waajibta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumaa. Marka waa labada ragcadoodee horena aynuga hadallee dee Bilaal uu jannada ku galay ee tahaarada dabadeed ay sunno tahay in la tukado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda casar dabadeed asxaabta inuu la hadlo way yarayd, oo salaada duhur kadib inuu la hadlo ayaa fara badnayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu casar ka noqdo dumarkiisu u geli jiro, mid mid buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo mari jiray, waa soo salaami jiro, waa ka soo warheli jiray nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida subaxiiba uu samayn jiray. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay guriga uu rasuulku maalintaa u leeyahay inay ku soo ururaan. Waxaa mar dhacday gurigii Caaisha inay isugu yimaadeen. Marka Zaynab baa ka mid ahayd dumarka yimi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu gurigii uu galay gacantiisii wuxuu u taagay Zaynab isagoo doonaya inuu salaamo. Caaisha radia allahu canha ayaa la hadasho, waxay tidhi: haadihi Zaynab, isjir, tani waa Zaynab, maaha anigii maaha, waa Zaynab taas. Yani guriguna waa gurigaygii, iyaduna waa Zaynab. Salaamta cidda lagu horraysiinaya waa in aniga noqoto, maadaama gurigaygii waxa weeyaan la joogo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantii dhexdu ka soo celiyey. Dabeetana waxaa dhacday in hadal uu ka dhex bilaabmay Caaisha radia allahu canha iyo Zaynab. Aad iyo aadna waa u xifiltimi jireen Zaynab iyo Caaisha radia allahu canha. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah markii Caaisha radi allahu canha been abuurka laga sameeyey, munaafiqiintu ay ka sameeyeen, ayaa Zaynab uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam weydiiye, wuxuu yidhi: waxaan la sheeg sheegaya maxaad ka og tahay? Waxay tidhi: axmi samci wa basari, anigu waxaan ilaashanayaa maqalkayga iyo araggayga, macnaa waxaanan aragna sheegi maayo, waxaanan maqalna sheegi maayo, khayr mooyaane wax kale kuma ogi. Caaisha radi allahu canha hinaasihii ka dhexeeyey kumuu kalifin inay u miisto, ay tirahdo wallaahi warkaasi aad baa loo sheegayaaye bal inay wax ka jiraan baa dhici karta. Caaishana radia allahu canha bal siday Zaynab u ammaantay baleeg, waxay tidhi: Zaynab waa tii igula tartanka badnayd dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin Ilaahay baa ilaaliyey maalintaas. Manaan arag bay tidhi gabadh ka diin fiican Zaynab radia allahu canha. Almuhim waxoogay hadalle isweydweydaarsadeen ilaa ay dhawaaqoodii dee dabadaba laga maqlay. Salaaddii baa la aqiimay, Abubakar baa soo maray oo dhawaaqa noocaasa maqlay. Rasuulka Ilaahay buu la hadlay, wuxu rasuulka Ilaahay ow iskaga soo dhex kac, salaaddii bay gaadhay, ee weliba afka ciid u geli, afka ciid ugu shub, dumarkan agtaada ku murmaaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu baxay. Caaishay arrintaasi warwar badan ku beertay, ilaa aabaheed baa maqlay iyadoo gabadh la tirsanaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa. Markaasaa waxay tidhi: imiku Abubakar imanayaayo fa yafcalu bi wayafcal, markaasuu shaqo iga qabanaya. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii uu dhameeyey ayuu sidii ay sheegaysay Abubakar u yimi, markaasuu aada u canaantay. Qaala laha qowlan shadiida wa qaala atasnaciina hada, ma rasuulkii Ilaahay oo ku hor fadhiyaad waxaa samaynaysa? Dhacdadan iyo kuwo kaloo Abubakar iyo inantiisa Caaisha dhex marayba waxay culimmadu ka faa'iideeyeen ninku inantiisa nin kale u dhaxday ee reer leh inuu gurigeeda tegi karo, isla markaa inuu edbin karo. Abubakar mararka qaarkood Caaisha gacantu ula tego kelidaasu ka guji, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam dhabteeda uu ku jiifo. Waxay tidhi: aad buu ii xanuujiyeeye inaan dhaqdhaqaaqo waxaa ii diiday nebiga calayhi salaatu wasalaam dhabteeda ku hurda ayaan diidaya inaan toosiyo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam salaadda casar dabadeed laba ragcadood buu tukan jiray, ummadda uguma baaqin. Labadaa ragcadoodna waxa kalifay waxay ahayd salaaddii duhur labadii ragcadood ka dambeeyey isagoon tukan maalin ayaa waxa u yimid dad wafdiya. Dadkaa la hadalkoodii buu ku mashquulay ilaa casarba la gaadhay. Marka labadii ragcadood duhur ka dambeeyey buu casar dabadii qalleeyey. Nebigana caadadiisu waxayd mar hadduu camal bilaabo cibaado wanaagsan inaanu joojinba. Marka labada ragcadood sidaas uu waday.
Culimo badan oo saxaabi iyo taabiciin iyo culimo damba lihibana waxay ku tegeen dadka laftooda inay sunno u tahay casar dabadii in ay laba ragcadood ay tukadaan. Waxaa dhici jirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa mararka qaarkood inuu uga sheekeeyo waxyaabihii qabsaday ama ku dhacay bilowgii dacwadda. Waxaa kaloo dhici jirtay masaa'il cilmiya in isaga iyo dumarkiisu ay ka wada hadlaan, oo mararka qaarkood rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyaan mas'alooyin qur'aanka lagu sheegay oo ay iyagu si u fahmeen ama fahamkeedu ku adkaaday. Waxaa ka mid ah Caaisha radia allahu canha, waxay maqashay rasuulkoo le man xuusiba yowma alqiyaamati cudib, maalinta qiyaame qofka la xisaabiyo khalaas waa la cadaabaya mar haddii qofka la xisaabiyaba. Waxay rasuula ku tidhi Caaisha radia allahu canha, miyaanu Ilaahay odhan fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, xisaab fudud baa la xisaabin doonaa dadkii muuminiinta ee wanaagsanaa. Macnaa labadaas say isu qabanayaan. Rasuulku wuxu uhi laysa daka alxisaab, xisaabinta aayadda lagu sheegay maaha macnaheedu in xisaabi xilmale qofka lagu qaado oo wax yar iyo wax weynba laga xisaabiyo. Ee waxaa looga jeedaa alcardu, in qofkii muuminkaa saalixa loo bandhigo camalkiisao la dhaha waxaa ma samaysay maalin heblaayo, waxaa kale ma samaysay, sidaa ma tidhi, sidaa ma tidhi. Xisaabinta aayadda lagu sheegay taasaa looga jeedaa. Taxdiidka lagu sheegayna waxaa looga jeedaa qofka in lala niqaasho oo wax allaale iyo wuxuu sameeyey xabad xabad loo soo hordhigo. Man nuuqisha alxisaab yowma alqiyaamati cudib. Marka xisaabtaan leeyahay qofka ay ku dhacdo waa la cadaabaya iyo xisaabta aayaddu ay sheegtay waa kala laba buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu Xafsa ayaa waxa uu ku yidhi inii la arju an laa yadkhula naara axadu in sha allahu tacala miman shahida Badran walxudaybiya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa naar inaanu gelin oonay naarba is arag qof ka mida dadkii ka qayb qaatay dagaalkii Beder iyo Alxudaybiya. Waxay tidhi rasuulka ilaah sooka Ilaahay yidhi wain minkum ilaa waariduha, qof kastoo bani aadamoo idinka midii naarta waa ku arooraya. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa arrin Ilaahay uu go'aamiyey oo uu isku waajibiyey. Marka hadalkaaga iyo aayaddaasi siday isu qabanayaan. Alam tasmaciihi yaquul, wuxuu uhi nebigu miyaanad maqal Ilaahay inuu yidhi uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Waxaa naarta marka dadku ay ku arooraan, horta dadkao dhami waa ku aroorayaan. Aroorkaa maxaa looga jeedaa? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen dukhuul baaba looga jeeda, waaba la dhex marayaaba. Culimada qaarkoodna waxaa looga jeedaa biriishka jisriga jahanamo la duldhigaayo marista dadku ay dul marayaan, oo dee dadkao dhami jahanamo waa dul mari doonaan, biriishkaa ku dul yaalla. Laakiin dadka qaarna naartaa jahanamay ku daadanayaan, qaarna sida aayaddu ay sheegtay Ilaahay baa subxana wa tacaala ka tallaabinaya oo ka badbaadinaya. Markaa bal u fiirso, nebigu calayhi salaatu wasalaam ardaydiisoo dumarkiisu ay ka mid yihiin muu odhan jirin sidee baad hadal iigu soo celin kartaan ama aad u odhan kartaan hadalkaaga iyo hadalkaa, hadalkaaga iyo aayaddaa see laysu waafajinaya. Mutawaadic buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa fii tacliim markuu dadka wax baraayo. Waa dariiqo khaldan in la yidhaahdo ardaydu macallinkooda waxba ma weydiin karaanba, wax walba hadduu doono hadalkiisu hawlo muuqdo mid iska hor imanayee waa inay iska qaataan un. Waman ictarada intarad, ka hadalkii wax ka soo jeediyey yidhaahda su'aal ka keenana waa la eryaya. Hada kalad, waa mid khilaafsan dhaqankii nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Laakiin ardaydu macallinkooda hadday wax weydiinayaan waa inay eegaan waktiga ay wax weydiinayaan. Waxyaaba aan fiicnayn waxaa ka mida iyada oo macallinkii maantao dhan uu hadliyuu daalan yahay, maantao dhan laga yaabo inu su'aale ka jawaabayey, in haddana markuu dhaqaaqo la yidhaa su'aal yaroo kalean ku weydiinaya masaajidka dhexdiisa, haddana albaabka markuu marayo su'aal yar baan ku weydiinaya. Hada laa yanbaqi, waa in la eego qofka duruuftiisa, waa in la eego laftiisa, ila waa qof bani aadam oo adigoo kale ah. Marka su'aasha la weydiinayo si aadaabi ku jirto waa in loola hadlo. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim asxaabta qaar ay u yimaadaan casarkaa kadiboo ay dan ay leeyihiin ay u sheegtaan. Mar waxaa dhacday inay u yimaadeen rag ka mida qabiiladii reer Banu Saliima lo odhan jiray.
Rasuulkii Ilaahay, waxaanu doonaynaa inaanu geel qalanno, marka waxaanu doonaynaa dee inaad nala joogto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa ka yeelay, waanu raacay. Geelii oo aan weli la qalin buu gaadhay, kadib baa la qalay, waa la googooyey, waa la kariyey. Faakaluu qabla an taqiiba ashamsu. Arrintaas maxay calaamad u tahay? Hadda nebigu calayhi salatu wasalaam salaaddii casr markuu tukaday kadib ayuu tegey oo reer Banu Salimo masaajidka rasuulka weliba xoogay ka durugsan buu u tegey. Markuu tegey baa la bilaabay geel in la gowraco oo haragga laga saaro oo hilibkii la googooyo oo la kariyo oo iyadoo weli qoraxdu aanay dhicin la cuno. Maxay calaamad u tahay? In salaaddii casar nebigu calayhi salaatu wasalaam goor hore uu tukaday ayay taasi daliil u tahay. Marka ay qoraxdu dhacdo ee dadka ay ka qarsoonto ayaa salaada maqrib ay soo geli jirtay. Markaas ayaa Bilaal u eedaami jiray. Asxaabta rasuulku ridwaan ullaahi calayhim tiirarka masaajidka ayay u kala dheerayn jireen marka salaada maqrib la eedaamo, iyagoo tukanaya laba ragcad oo salaada maqrib ka horeeya oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku dhiirigeliyey. Wuxuu uhi nebigu: salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib, maqrib hortii tukada, maqrib hortii tukada. Uma qaala fi thaalitha liman shaa. Markii saddexaad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi qofka doonayaa ha tukado. Manaa maaha mu'akad ama raatiba maaha, laakiin sunno waa la tukan karaa. Maanta sunnada noocaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka looga hijrooday oo masaajidada badankooda marka maqribka loo eedaamo aqiimka ayuunbaa ku xiga. Ficilka noocaasna waxaa ka dhalanaysa sunnadaasi inay lunto oo marka dambe dadku ay u qaataan markay xaaladaa la qabsadaan inaanay diintaba ka mid ahayn, oo hadhow toole ay cidda samaynaysa la yaabaan ama ay ku qabsadaan ama ay kula dagaalamaanba. Labadaa ragcadood aad bay u khafiifin jireen asxaabta rasuulku ridwaan ullaahi calayhim. Tiirarkana waxay ugu kala dheerayn jireen waxa sutray raadsan jireen. Salaadda axkaamteeda waxaa ka mid ah qofka muslimkii markuu tukanaayo shay ka horeeya oo intaa isaga iyo shaygaa udhaxaysa dadka uu ka celin karo inuu qaabilo, sutra la idhahdo, gidaarka ama tiirarka ama wuxuu ishordhigay oo ugu yaraan thuluthay diraac leeg, dhudhunka saddex marka loo qaybiyo labadii leeg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaana aad buu u dhiirigeliyey, ilaa culimada qaarkood ay yidhahdeen waaba waajibba. Nabigu wuxu uhi: idaa sallaa axadukum falaa yusalli ila ilaa sutra, midkiin hadduu tukanayo sutra la-aan yaanu tukanin. Faa'iidooyinka ay leedahayna waxaa ka mid ah shaydaankii qofkaa tukanaya salaada ka jari lahaa inay ka celinaysa buu sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Ta kale, qofku ciddii hormari lahayd buu dee iska celinaya hadduu sutro samaysto. Sunnayaasha aadka looga tegey bay ka mid tahay sunnadaasi ay tahay in la nooleeyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam salaada maqrib hore ayuu u tukan jirayoo iyadoo weli aan habeenku dumin oo aan madow aanay noqon ayuu ka bixi jiray. Saxaabadu waa kuwa yidhi haddii midkayo leeb uu gano, meesha leebkaasi uu ku dhaco isagoo arkaya salaada laga bixi jiray. Leebkuna waxaynu ognahay de qofka meel ka fog buu ku dhacaya. Qiraa'adana nebigu waa gaabin jiray oo qisaarulmufasal qur-aanka la idhaha buu ku tukan jiray salaada maqrib. Suuratu waduxaa ka bilow ilaa birabbi nnaas, suuradaha gaagaaban ayuu asal ahaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukan jiray. Laakiin mararka qaarkood waa dhacday inuu dheereeyey salaada maqrib. Asal may ahayn inuu dheereeyo, lakiin mararka qaarkood waa dheereeyey. Suurat lcaraaf buu labadii ragcadood akhriyey, mar wuxuu akhriyey suuratu tuur, mar wuxuu akhriyey suuratu walmursalaat ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam akhriyey. Salaada maqrib dabadeed haddii wax muhim oo culusi aanu jirin, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka lama hadli jirina, dadku howlahooday ku kala foofi jireen ilaa cishaayiga la ysugu soo noqonayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu maqrib tukado gurigiisu ku noqon jiray, labadii ragcadood ee salaada maqrib ka dambeeyey buu tukan jiray, kadib buu cashayn jiray. Waana arrin muhiima taas, in qofka cashadiisu ay ka horeyso cishaa'iga si salaaddii cishaai u tukado isagoo aan gaajaysnayn oo qalbigiisu aanu cuntadii ku maqnayn. Waa ta labaadee xagga caafimaadka lafteeda arrintaasi muhim bay qofka u tahay inuu qofku goor hore casheeyo, oo halis caafimaad bay qofka ku haysaa Sida culimadu ay sheegeen wakadalika dhakhaatiirtu ay sheegaan, inuu qofku isagoo markaasuun cunto cunay oo dhergey uu seexdo waa halis wey, oo calooshu dee u shaqayn mayso markuu qofku soo jeeday siday u shaqaynaysay intaa qofku waxa weeyaan uu hurdo. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim waxa uu ka hadlay haddii qofka cuntadii loo soo dhigo isagoo aan weli tukan salaaddii maqrib, salaadaha kalena waa la mide, in uu cuntada ku bilaabo. Walaa tacjalu can cashaa'ikum buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Gaar ahaan qofku haddii uu u baahan yahay oo salaadda hadduu galo dee khushuucdiisu ay yaraanayso, ay noqonayso qalbigiisu inuu xagga cuntada waxa weeyaan uu ku maqan yahay, xataa jamaacadu ha dhaafto, sida Cabdillahi bn Cumar uu samayn jiray, cuntadiisuu dhammaysanaya kadib uu salaadda tukanaya. Waxaa la rabaa salaadee qalbigiisu uu joogo qofku inuu tukado, laakiin wakhtiga salaaddu hadduu baxayo wakhtiga salaadda saari maayo, oo salaad wakhtigeedii dhacday laakiin khushuucdeedu ay dhiman tahay inuu tukado ayaa dhaantay inuu tukado salaad wakhtigeedii uu baxay laakiin khushuucdeedu ay dhammaystiran tahay. Nebigu caleyh afdal salaatu watasliim asxaabtiisa wuxuu ku dhiiri gelin jiray in qof waliba, dad fara badanoo baahan baa jire, marka gurigiisa uu tegaayo uu qof kusii faralaabo, qofkii laba ku faralaabaya si ay cuntada gurigiisa taallo ula cunaan. Arrintaasina inaanay waxba ka dhimahayn buu rasuulku sheegi jiray. Wuxu odhan jiray: man kaana cindahu tacaamu ithnain falyakhud haalian, qofkii haya raashinuu laba qof ugu talagalay mid saddexaad ha kaxeeyo. Waman kaana cindahu tacaamu halaaa falyakhud raabica, qofkii haya cunto uu saddex ugu talagalay qof afraad ha kaxeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood 10 qof iyobuu kaxayn jiray si ay ula soo casheeyaan. Haddii uu hayo raashin dadkaasi waxa weeyaan gaari kara. Mararka qaarkood waxaa dhici jirto weliba badnayd markuu gurigiisa ku noqdo u casho doonto cunto kaleba inaanu ugu tegin biyo iyo timir mooyaane. Bal mararka qaarkood waxaa dhici jirtay mid nooli wuxuu cunaba guriga inaanu ugu tegin oo isagoo bog maran nebigu calayhi salaatu wasalaam u seexdo. Taasina waxay tusinaysaa adduunyadu ilaahay agtiisa inaanay qiimo ku lahayn, oo hadday ilaahay agtiisa qiimo ku leedahay cidda ilaahay dadka u jecel yahay buu u badin lahaa. Waxa ilaahay agtiisa qiimo kulli waa iimaan iyo diin, taasuu ilaahay u badiyaa cidda uu jecel yahay. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim miis cuntada looma saari jirin, laakiin waxaa dhici jirtay saan iyo wax la mida si cuntada ka daadata looga daba tegi karo loo cuni karo in la dhigo oo la goglo, waxaanaynu sufrada u naqaan ama shamac iyo wax la mida. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi midkiin haddii raashinkii uu cunaya wax ka mid uu ka dhaco ha ka daba tago, ha soo qaato, wixii marayna ha ka biiyo, dabeetana ha cuna buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa yadachu lishaytaan, yaanu shaydaanka uga tegin. Innagana maanta waxaa laga yaabaa raashinka in fara badanoo ka midi inay biyaha xalka raacdo, dabeetana bullaacadaha ay gasho ama guryaha hortooda lagu saydhiyo. Nicmada ilahay in lagu ciyaaro maaha. Dad fara badan baa u baahan. Marka hore in kugu filan oo wax daadaata aanay ka soo hadhahayn karso oo israafka iska ilaali. Haddii kalena dadka u baahan u gee, xataa dadka jaarka waa inay hadiyadda isweydaarsadaan iyadoo xataa baahiibe aanay jirin. Siduu nebigu ku dhiirigeliyey Abudar markuu ku yidhi: idaa tabakta maraqatan faakir maaha, haddaad kariso wax maraq leh biyaha ku badi, watacaad biha jiiraanak, dadka jaarkaagaana kala warhay. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim raashinka marka loo soo dhigo aadaab baa uu ilaalin jiray, ummaddiisana uu baray. Bismi illaahi buu ku bilaabi jiray. Hadda bismi illahi raxmaan raxiim maaha, la soco, bismi illaahi oo qura. Xaggaa soo xigtana waa ka cuni jiray hadduu raashinku isku wada mid yahay, farihiisu kamay tallaabi jirin intaa hortiisa ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa dhexdana kama aanu cuni jirin. Ummaddana wuxuu yihi ha ka cunina, waayo barakadaa ku soo degta. Marka ha odhan dee barakadaa baan doonayaa, barakadaan cunaya ha odhan, mayada barakaba soo degaysa adaad dhexda ka cunto, yacanaa dhexda haddaad ka cunto barakadii baan imanahaynba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inta badan saddex farood buu wax ku cuni jiray.
Saddexdaa faroodna waa leefi jiray marka uu raashinka dhammeeyo. Haddii cid ehelkiisa ka mida oo ka leefaysa ay jirtana waa leefsiin jiray. Manaa raashinkaasaa la diiday qofku inuu iska meedho, deetana raashinkaasi uu raaco biyaha iyo meelaha wasakda inuu ku dhaco. Ta kale, nebigu calayh salaatu wasalaam wuxu uhi: fainakum laa tadruuna fii ayi dacaamikum albaraka, garan maysaan raashinkiina ka ay barakadii raacday, makii aad cuntay calooshada tegey, maka weelka ku hadhay, maka farahaaga ku dhegdhegan. Markaa kaa caloosha tegey isagu tegba, haddii barakadii ay raacday kuu raacday, haddii ay kan faraha raacdayna dee iyay ku seegiina faraha muudso, weelka laftiisana murdi. Laakiin waa goorma? Waa haddaad dee raashinkii ka dhamayso. Lakiin maaha macnaheedu sida dadka qaarkood ay u fahmeen, haddii raashin badani ku jiro adoo dhergey raashinkaa caloosha ku cabbee, dabeetana weelka dabeetana murdi, maaha macnuhu sidaa. Oo caloosha in la cabbeeyo aada loo buuxiyo nebigu calayh salatu wasalaam waa ka digay. Maa mala'a bnu aadama maa mala'a bnu aadama wicaaan sharan min batnihi, ina aadam ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Xagga cuntada nebigu isma kalifi jirin, sidaynu hore usoo sheegnay. Markuu guriga yimaado, raashin ma haysaan haddii la idhaa haa, kaa loo keenaa noocu doonayaba ha noqday ayuu cuni jiray. Haddii aanu cajibinna isagoo waxba ka sheegin buu iskaga tegi jiray. Hadduu waxba ka waayana cidna ma hiifi jirin, cidna ma canaanan jirin nebigu calayh isalaatu wasalaam. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim markuu raashinka u fadhiisto wuxuu u fadhiisan jiray qaab aan isballaadhin iyo raaxaysi iyo calool kala bixini aanay ku jirin. Maruu jilbaha ku fadhiisto iyo maruu lugtaa bidix ku fadhiisto, lugtan midigna waxa weeyaan uu jilibkeedu taagnaado, intaba nebigu calayh salaatu wasalaam waa yeeli jiray. Dadka wuxuu beri jiray aadaabu acaam, siduu u baray saxaabigii yaraa la odhan jiray Camr ibnu Salama ibn Abi Salama, hore aynu usoo sheegnay. Marka uu cuntada dhammeeye rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam allihii nicmadaa siiyey buu u mahadnaqi jiray. Alxamdu lilaahi xamda kaiira ayiba mubaarakan fiih ayaa ducooyinkiisa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii razaqanii haada, ilaahay baa ammaan iyo mahadba leh igu arsaaqay raashinkan. Hadduu cabo ama uu cuno nebigu wax dhegdheg leh, inuu tukadana uu doonayo, waa ka luqluqan jiray rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu nebigu sheegay ninku waxa uu siiyo xaaskiisa ee afka uu geliyo inay sadaqo tahay oo laga ajar siinaayo. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim noloshiisu sidaasi ayay ahayd, nolol akhlaaq wanaagsan, dabci fiican, diin, xus Ilaahay, ku dhaqan shareecada Ilaahay subxana wa tacala uu ku soo dejiyey ay qurxisay. Ilaahay noloshaasoo kale hayna waafajiyo. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
يسعد فؤادي كلما.